Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Video ii like garay, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, maalinkii waxyaabaha ah qabto subax ilaa iyo habeen, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Nadaafad, cunto karin, dhiirigelin, insha Allah intaba waa iga heli doontiin. Hadda subaxnimo waaye, waxaan rabaa inaad sameysto quraac. Quraacdeena maanta quraac iska fudud waaye. Waxaa karsan rabaa yaanya, meeshaan kusoo karsanaya dalac bilaash shidanaa rabaa inaad soo sameysto. Yaanyadan cabaaraa biyahaas kusoo karkarinaa, kadibna waa soo jijibinaa, kadib waa kanaasaanay kusoo baxday, way soo shiilmatay, ayada dhan kaal iska aragay noqotay. Rooti aa rabaa inaan ku cuno, rooti kuleel hadda foornada laga keenay aan rabaa inaan ku cuno, rooti abuuke. Rooti abuuke iyo dalac bilaash aad ay iskugu fiican yihiin soo maahan? Laakiin inaan maraq kale mise howl kale aa sii gala ma rabin, ciyaalka sideeda kusii rabay. Marka waxaan ugu daray gasac malaay ah, sababtee tahay mala siin kara maahan oo haddii oo ciyaal ay yihiin dalac bilaash quraacdooda dhan dalac bilaash ma laga dhigi karo. Marka saas darteed gasac malaay ayaa kusoo daray dalac bilaashkeyga, laakiin naga heesa anaka malaygaasaa kusoo daray. Malaayga iyo rootiga saas isku cuni doonaa. Meeshaan waxaa kusoo karsanayaa mishaari. Mishaarida ilmaha aad ay ugu fiican tahay, maadaama hadda ani aan karinaayo kii quraacdeen ay tahay rooti. Rooti wax yaroo hal mar la cunaayo iska kooban waa canjeerada, laakiin soo lagu naqsi karaa rooti, laakiinse halka mar ugu horeysa lagu quraacdo ma lagu naqi karo ilmaha, haddana wuu adag yahay soomaana awokii waaye. Mishaaridaasaa u karsaday. Mishaarida aad ay ilmaha ugu fiican tahay, zaaid zaaid. Mishaarida layskama heli karo. Mishaarida soo karsada, soo shiido, isku dardar ayadoo ah ciyaalkaaga siiso. Nafaqooyin badan ay leedahay, borotiin ay leedahay, fitamiin ay leedahay. Cuntooyinka aad ka sameyneysiin kuwa dalka ha ahaadaan, aad ay u fiican tahay mishaarida. Xulbaa kasoo buuxsada aniga ayada dhan. Waxaa waaye mishaarida marka sida caadiga ah mishaarida cadaan inay noqotaa la rabaa marka la kariyo, laakiin ani waxay ii tahay jaalo jaalo. Waay u tahayna maxaa waaye xulbada kasoo badiyey. Xulbadana waa ogtiin, fitamiinaad fiican ay leedahay, ilmaha way ku cayilaan, fitamiinaad fiican ay siisaa. Cunugaaga hadduu rabo xataa inuu kuu dheeraado aa rabtid, xataa xulbada way kaa saacideysaa, aaday u fiican tahay. Ciyaalkiina siista cuntooyinka borotiinka leh, fitamiinaadka leh, nafaqa ay ka heli karaan, jirkooda qurxinaayo, maskaxdooda dhisaayo, ciyaalka hala siiyo. Aniga quraacdeen rootigaas iyo mooskaas iyo dalac bilaashkaas oo noo ahaa saaka, sidaana ku quraacana. Allaahuma baarak. Intaysana Allah siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Iyo mashaari iyay ahayd quraacdeena. Mashaarida hadda waa bala soo cabo waaye, waqtiga mashaarida iyo waqtiga rootiga. Ilmaha mashaarida u hormarsiiyey, bacdeen haddana rootigoodaa siiyey, saasay ahayd. Mashaarida aad muhiim ugu tahay ilmaha inaa la siisto. Maxayna leedahay, waxaana kasoo shiidan kartaa cuntooyinka dalaga meel walbo lagu gado aa lagaaga iskaaga dardaraya. Maamooyinka gadaan way kasayaan inta shay aa isku darsanaysid. Haddaa dhahdid kan wuu ku fiican yahay, kan wuu ku fiican yahay ku dhahayaan. Haddaadan kaseynin, dad badan oo sharxaa soo geliyaana jiraan, kasoo fiirso. Ani dhowr maraa soo geliyey, kasoo fiirsada. Aaday u fiican tahay mishaarida, ilmahana aaday u saacideysaa. Meeshaan suuqeyga waaye, dukaankeyga waaye. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, magaciisa Muntaas Baby Shop waaye. Suuqa Boocle Dahablow ku yaalaa, insha Allah. Asxaabtii, soo dhawaada, anaa idinku soo dhawey doono dharka umulaha, dharka ciyaalka xoogaa rooroon, dharka gabdhaha 12 sano ilaa 12 sano jiraan ay heli doontaan, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada dukaankeyga Muntaas Baby Shop. Igu soo dhaweeya suuqa maadaama aa ku cusbahay. Xilli qadaa la soo gaaray, qadaa karsaneynaa. Iska raali ahaada, maanta codkeyga waxbaa ka qaldan, xabeeb xabeeb yar igu jiro, hergaba ay haayo. Hergabka Allah naga wada qaado, xaafadda dhan uu ka jiraa. Marka hadda waa kana meesha waxaa kusoo diyaarsaday sawaayadaa soo qastay, si fiican aa isku soo dhexgeliyey. Kadibna halkaasaan soo dhigay ilaa ay kasoo qamiireyso.
Meeshaana waxaan kusoo dubanayaa hilib dooro. Hilibkan waa soo jarjara, waa yaryareeye. Bacdiina noo filfil iyo wax yar cusbo been bisa ku daray. Waa soo dubay, saliida kaligeed kusoo dubay. Saa ujeediin, waa kasoo bixiyey. Bacdiina baradho usoo dubay. Markaad dubtid iyo marka sideeda markaa kusoo karisid, ayada dhan xoogaa waxaa ka dareemeysaa, laakiin markaa soo dubtid kaaliska aragay kuu naqani. Haddaa rabtid inaad saa u karisid, marka hore iska soo dub. Baradhada waa soo dubay, waxaa ku dartay karooto yar, waxay ogaa yaroo hilibka oo doorada eh oo soo sameeyey. Basasha meeshaas kusoo shubtay, labada xab yaanyaha soo diyaarsaday oo soo shiiday aa ku darsan, isla taawadii aa kusoo kariyay anoona soo dhaqin xataa aa kusoo shubay. Kaaliska aragay naqanayaan dheecaankeeda dhan. Waxaan rabaa inuu lafaha kasoo galo yaanyadaas iyo waxaa isku soo dari doonaa hadda iyo baradhadii iyo bahalkii chickenki aa haystay. Hal mar aa kusoo gadinaya, xawaajiyaal oo dhan aa kusoo darsan doonaa. Marka cabaar isku karkaree dheecaankeeda, waxaan dhexda ka galaya qudaartii oo dhan ayadoo hadaay lasoo shiilay. Kaaliska aragay isku noqonayaan. Filfil, xawaajiyaala kusoo darsanaya, jumbe. Kadibna afaarihi aa soo dubay aa dhexda soo geliyey. Wax yar isku karkarinaa. Cabaar markay karto, qudaarteeda dhexda ka gasho, liin dhanaan aa kusoo miira hal xabe eh, faraha ka qaada, daboolaa iska saaraa. Biyo kale intaa kusii daraya, intaan biyo maahan, xoogaa kaloo biyo ah ku dari doonaa. Dabkeeda u deynaa, ha karaan. Cabaar markay bislaato aa iskugu soo laabaneynaa. Kaaliska arag waa maraqan oo kale haddaa samaysatid, waa ka heli doontaa. Annaga xataa waa ka helnay, aad iyo aad u macaanaa. Wax walbaana ku cuni kartaa hadaa rabtid, canjeero, rooti, sabaayad, ceesh, wax uu diidayo malahan. Ayu shay aa u isticmaali kartaa oo rabtid inaad karisid. Biyaa kusoo daray, saa ujeedin, biyo biyo hadeer soo noqday. Daboolkaas saaraa, saa karkaraayo, dheecaan qurux badan oo kusoo laabaneynaa. Haddana waa kana, saan oo kusoo baxiyey, xoogaa fiican oo hadda soo kariyey, way bislaatay, wax dhan way isku bislaadeen. Ewel marka hore way shiilnaayeen, laakiin waxaa rabay inuu dheecaanka iyo ayaga si fiican isku helaan oo wax qudaartii oo dhan dhexdii ay kasoo gashaa rabay. Iyo barbarooni aa soo jarjartay, kabsar caleen iyo barbarooni aa kusoo darsaday. Daboolkiisa saaraa, khalaas. Basashana hadaaya bahal iyo bar kusoo jarjaro oo kusoo shubay ahayd. Basal kaleento maanan ku darin. Sabaayadeenana waa kana, hadeer waa soo duubayaa. Markaa qudaarta soo qaarkii ku cuni lahayn soo diyaariyey bacdi waaye markaas sabaayad sameynayo. Sabaayadda inta soo khamiireysay aa soo diyaariyey maraqeeda. Haddana waa kanaa, saana usoo dubanaya. Sabaayad hadaa rabtid inay ku qurux badnaato, marka hore si fiican usoo qas. Markaad dubaysidna saas u kortaagno, meel kale ha fiirinin. Haddaa meelo kale fiirfiirisid amasana aa wax kale ku mashquulsan tahay, way kaa gubani, sibay kaana naqanaya. Marka ma fiicno. Waxaa fiican marka hore saas markaa usoo dhigto, dhinaca kale inaa wax yar kadib u gedisid, haddana aa gedisid, haddana aa gedisid. Marka waqtiga kugu qaadanaysa soomaa, waqti fiicanna way kaaga baahan tahay, inaa indhaha ku haysidna way kaaga baahan tahay. Saas darteed marka sidaas ani waa kor taaganahay. Marka iyada ka damiyo kadib waa mid kale soo fidinayaa. Birta waa daminaa, waa soo fidinaa, bacdeen waa daaraa. Waqti dheer ay iga qaadatay. Haddana ani waa duubi waa, laakiin sidaa duubunin waa isku wadin kartaa. Okay kuu noqonaysa saas quruxda badan leh kusoo baxday. Ani waxaa jeclahay intay zaaid u gadgaduudanin, xoogaa yar haddii dahabi soo noqoto, khalaas, saasaa iga badan oo ugu filan. Haddana waa kanaa, meeshaan aan kusoo diyaarsanayaa maraqayga. Kaaliska arag, asoo ii ah oo shidan ah, dheecaan yarna uu ii leeyahay, waana wax yaroo qurux badan oo dhadhankiisa laga sheekeyn karin. Basbaas yaraa usoo tumanaya, salaatada usoo diyaarsanay, biyaha usoo qasanay, khalaas, waa heesaa waxaaga, it's okay ku yihiin. Wixii uurka deeqaa indhaha, wixii deeqaa uurka deeqsaa lama dhihin. Marka dawaakaas saas kusoo baxay quruxda badan maraqeena, indhaha ka jeclaanaysa soomahan. Wax waqti badan oo dheerna igama soo gelin. Haddaa rabtid hilibaa saan ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna dooro saan ka samaysan kartaa. Adiga le waa waxaa haysatid, qurux saa la dhahaa faarahan.
Sawaayada ayadana kama liidato, kaaliska arag waaye, kor iyo hoos gaduud gaduud dahabi ay kasoo noqotay. Mooskaaga iyo ansalaatada soo qaada. Asxaabi, intaanu fiidiyogeena ku egyahay. Bye bye, subscribe, like, share.